Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qalabeyneysaa wax ka badan 5000 oo askari oo hadda ku biiraya ciidamada ka howlgalaya gudaha Soomaaliya, iyadoo xaaladda dalkana ay kacsan tahay. Sida ku cad warqad rasmi ah oo kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana warbaahinta qaar ay heshay. Warqadan qoraalkeeda ayaa lagu amray taliska taakuleynta xoogga dalka Soomaaliyeed inuu hub, rasaas iyo tuuto ku qalabeeyo ciidanka dhibowga ah ee markaasi ku xareysan dugsiga tababarka Xanan Buure ee Galmudug, kuwaas oo horey badankooda looga soo qoray gudaha dowlad deegaanka, sida wararka qaar ay sheegayaan, halka ciidamada qaarna markaasi laga kala qoray gobolada kale ee dalka sida gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan. Ciidamadan sida wararka qaar ay sheegayaan, sidoo kale tababaradooda iyo sidoo kale qarashaadka ku baxay ciidamadan waxaa bixiyay wadamo shisheeye oo aan markaasi la helin xogtooda rasmiga ah. Haddaba muxuu yahay hubka iyo sidoo kale saanada lagu amray ciidamadan in lagu qalabeeyo? Sida ku cad warqadan oo warbaahinta qaar ay heshay ama loo soo dusiyay, ayaa la amray in la siiyo 4500 oo qoryo ah oo AK-47 nooca loo yaqaano ah, 60 qori oo PKM ah, 10 qori oo RPG-7 ah, 30 qori oo dhashiikayaal ah, 50 qori oo isnaabaro ah, 20 qori oo jabsho ah, 30 qori oo noocyada kala duwan ee qoryaha hoobiyaasha loo yaqaano ah, iyo sidoo kale 500 oo bamka F1 loo yaqaano ah. Sidoo kale waxaa lagu lifaaqay warqadan bixinta 600 oo sanduuq oo rasaas oo AK-47 ah, 200 oo sanduuq oo rasaasta PKM-ka ah, waa markaasi 100 sanduuq oo rasaasta RPG-ga ah, iyo sidoo kale 150 sanduuq oo rasaasta dhashiikaha ah, 20 sanduuq oo rasaasta sniper-ka ah, 30 sanduuq oo rasaasta jabshaha ah iyo 400 oo sanduuq oo ah markaasi rasaasta hoobiyaasha noocyadooda kala duwan ah. Iyadoo sidoo kale la faray bixinta 5100 xabo oo tuuto ciidan ah, taasoo markaasi muujinaysa cadadda iyo sida ay ugu badan yihiin ciidankan la qalabeynayo oo hore loo soo bandhigay. Ujeedada ciidankan loo diyaariyay ayaa ilaa iyo hadda xogo kala duwan ee soo baxaya. Ee markii ciidamadan tababarka loo soo xiray ilaa iyo hadda ay markaasi wararka soo baxay waxay sheegayaan in Galmudug markii hore ay ahayd doorashadooda koowaad in lagu wajaho ama lagu weeraro haddii ay markaasi la isku afgaran waayo waxa markaasi ay damacsanaayeen maamulka Galmudug iyo sidoo kale kan federaalka. Balse isbedelkii Qoorqoor ee nabad qaadashada kadib, xubno ka mid ah madaxda dowladda federaalka iyo khubarada laba dowladood oo Villa Soomaaliya xiriir la leh ayaa soo jeediyay ayaa laleeyahay in loo isticmaalo deegaano kale oo hadda nabad ah in lagu qalqalgeliyo, inkastoo warkan uusan ahayn mid ilaa iyo hadda xaqiiqadiisa aan markaasi la caddeyn karin. Waxaa hadda hubeyntooda degdega ah iyo saanada badan ee loo rarayo ay muujinaysaa ayaa laleeyahay diyaargarow ballaaran oo dhinaca hubka iyo saanada ciidamada ah. Maalmahan waxaa xusid mudan in xaal adag uu ka dhex taagnaa ciidamada, islamarkaana si gaar ah Puntland ciidamo dhinaceeda ah iyo kuwa federaalka inay aad markaasi uu taagtaag uga dhex jiray, islamarkaana maamul goboleedka Puntland Siciid Deni uu hogaamiyo ay sheegayeen in ciidamadooda ay u diyaarsan yihiin difaaca Puntland, halka ee dowladana loo diidanaa in ciidamo cusub ay halkaasi ka qorto. Sidoo kalena ciidamada federaalka ee halkaas la geenaya ay aad Puntland u diiday, iyadoo dowladda federaalkana arrinkaasi ay ka hortimid. Ciidamo kala duwan ayaa markaasi ama saraakiil kala duwan ayaa arrinkan ka hadlay, waxaana ka mid ah sarkaalkan.
Ciidanka dalka xoogga dalka Soomaaliyeed in la qorto oo federaalka waxay keenaysaa in la burburiyo Puntland. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Marka siyaasadda waa siyaasad dhimatay, waxa weeye wax ay saamayna ku leedahay ma lahan. Ciidankan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa gobolkan nabaddiisuu ka shaqaynayaa, wanaagguu ka shaqaynayaa. Shacabka reer Puntland ee gobolka Mudug ku nool waxaan u sheegayaa, ciidankan ha sharaysanina, waa wiilashiinnii, ha sharaysanina. Wanaag iyo gobonnimo Iyo sharaf waxaan ahayn kala kulmi maysaan. Xabad idinku ridi mayaan. Idinkaa la idin dhaariyey inay idin difaacaan baa la idin dhaariyey, sharaftiinna inay ilaaliyaan baa la idin dhaariyey. Marka waxaan rabnaa inaa iimaansataan oo soo dhoweysaan oo siyaasadda guracan oo madaxweynaha Puntland oo shalayna federaal aaday, maantana u socda, uu rabo inuu ku siyaasadeeyo dadkan, inaad ka digtoonaataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolka Mudug dadka deggan. Annaga Xamar baan joognaa, waa ku khasbannaa wixii Xamar lagu qaybsanaya inaan dadkeenna u keenno, waajib bay nugu tahay. Ciidankan gobolka Mudug baa hadda ugu dambeeyey, gobollada Bari iyo Nugaal baa naga horreeyey. Ayaga keliya maahan, wax kastaan u dambaynaa. Mashaariicdii gobolkan labaad taagan, mashaariicdii gobolkan labaad dad u dooda la waayey, ayadana waxaa keenay siyaasiyiin matala oo awood leh ma leh. Siyaasiyiin bac lagu rito oo Garowe inta lagaga rito idinkana aan idiin imaan baa idin matala. Waxaan rabnaa inaad maantay ogaataan, Soomaali way diidday, ummadda Soomaaliyeed way diidday doorashadii foolxumada ahayd ee 2022 waddanka ka dhacday. Way diidday dowladda Soomaaliyeed baa diidday, madasha mucaaradkaa diiday, gaalaa diidday, muslim baa diiday. Foolxumay ahayd taariikhda ummadda Soomaaliyeed soo madhay. Halkaa gal, malxiis kaxayso, xildhibaan soo noqo, ceeb bay ahayd, way dhammaatay. Xildhibaanadii Mudug bay imaanayaan, halkaanay imaanayaan, dadka reer Mudug baa ka talin doona.
Saraakiisha Puntland ee dhanka federaalka iyo madaxda dowladda federaalka ayaa aada uga markaasi biyadiiday arrimaha ku saabsan Siciid Deni inuu diidan yahay ciidamo federaal ah in deegaanadaas la geeyo iyo in ciidamo cusub laga qoro, iyagoo ku eedeynaya in nidaamka federaalka inay halkaasi ka taliyaan uu diidan yahay, isagana uu doonayo in uu federaalka yimaado, islamarkaana uu hogaamiyaha ugu sarreeya ee Soomaaliya hore isugu soo sharaxay, marar kalena uu doonayo inuu isku soo sharaxo, rajo weyn uu ka qabo ku guuleysashada arrinta ku saabsan hogaaminta Soomaaliya. Laakiin waxaa si weyn looga diiday in isagoo u sharaxan xilka ugu sarreeya ee dalka uu diido in askar laga qoro deegaanada Puntland. Inkastoo xaalka Puntland hadda uu degan yahay, haddana ciidamo kala duwan ayaa ku sugan oo heer federaal ah oo aada u fara badan, kuwaas oo dowladda ay markaasi dooneyso in ay halkaa ka aasaasto guuto cusub oo ciidanka xoogga dalka ah, islamarkaana ka howlgasha dhammaan deegaanada Puntland. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada, like gareeya channelkeena, kusoo biira, subscribe-tana ha naga iloobina, muuqaalkana like saara. Mahadsanidin.